Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo runtii isdultaagay siyaasadaha ay ka leeyihiin sidii loo horumarin lahaa beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka, iyadoo markaasi la adeegsanayo aqoonta iyo sidoo kale awoodda inagu jirta dad ahaan iyo runtii dowlad ahaanba. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa mikrofoonka iyo madashaba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Siciid Sulub Maxamed.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Madasha waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka dhammaantiin, madaxda qaranka, madaxda kale ee hay-adaha iyo aynu marti qaadnay, ganacsatada, aqoon-yahanka, cid kastoo halkan fadhidaba, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, kolley madasha wixii loogu talagalay waa laga warramay, ku noqod badan ma leh. Waxay tahay waxaa loogu talagalayna xilkii qaranka aanu haynay, wasaaradaha iyaga hawshan soo bandhigay ee dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha lagu tirinayaa, inaanu wixii waxqabadka iyagu ahaa iyo taagtayadiina soo bandhigno, wixii nagu adkaadayna la wadaagno shacabka xilka loo hayo iyo ciddii kale ee danaysa howlaheenna ama wax inaga caawisa iyo aqoon-yahanka. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hilaab xumey inuu wax qarsanayaa la moodaaye, kolley nin kursi fuulana waa iska eedeysan yahay. Eedda in nalala qaybsado ayaanu ku talagallay, oo aqoonta meelaha ku liqaansan lasoo saaro oo wax laysku biiriyo lana joogteeyo haddii alla yidhaah. Taas waa intaa. Anugu waxaan ku magacaabnay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Labadaa marka la maqlo, qofkii gaajoonaya wuu iska yaran biliqsanaya oo hilib iyo buu xusuusanaya, caana iyo cad iyo maxaanku dhahay kalluun iyo wax ududgoona. Saaxiibkay baan guddoomiyaha baankan imika u sheegaya, waxaan idhi waxaan ka nacasoobay saddexda casho ee halkan la fadhiyo, dadka waa dhergin kari lahaa. Maalin aan kalluun siiyo iyo maalin aan siiyo caano geel ka dhergiyo iyo maalin aan ka dhergiyo hilib, mid geel iyo mid adhi. Laakiin qorshahaan lagu darin, saaxiibadayna imay xusuusin. Intaa waynu kari lahayn, laakiin sanadka dambe haddii aan la yidhaah ayaa lagu soo talagelayaa, iyadoo la dheragsan yahay in taladana iyo maskaxda la tuujiyo. Kolley wasaarad ahaan annaku itaalkayga dee waa dadaalayaa, nina odhan maayo waan gaabinayaa, laakiin waa waxa laga arkaa uun dadaalku ee lagu qiraa, markay tahay xoolaha iyo markay tahay kalluunka intaba itaalka waa dadaalaynaa. Marka aan xusuusto ama eego tarwaddaa imika uu Cabdilqaadirna iiga horreeyey ee beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka, waxaan isdhahaa dal qaniya baa tihiin. Markaan eego dadkana haddana dee dadka faqiirkaa laynagu tirinaya, waxaaba la sheegayay malaha dadka ugu hooseeya inayno fakhriga qolada saddexaad ama ugu hooseysa xagga hoose, liiska hoose laga tiriyey, mise wankaa baynu nahay, I don't know. Taa anugu waxaan u tirinayaa meel aan weli la taabanoo tanaynu maanta bilownay un maskaxdun baanay tuujinay. Waynu dal qaniyaynu joognaa. Dalka qanigiina waxa haddaan obacdiisaba la gaadhin, dee waxa dul yaalla ee xooluhu ka mid yihiin, kalluunka ka mid yihiin, baynu tamarteennii kula soo bixi kari la'aanay ama aynu tadawur ku samayn kari la'aanay sidii aynu uga hellay aabbayaasheen ee xoolaha loo dhaqi jiray oynu ilaa imika u dhaqayno, oo cudurkii weligii dili jiray uu dilayo, oo biyo la'aantii weligeed ay u dhiman jireen ay u dhimanayaan, oo xaalufkii iyo cunto la'aantii ay u dhimanayaan, oo aynu kari kari weynay inaynu tadawur samayno, aynu kaga gudubno taa. Taasuna waa wax innakayna saaranaya, wax laynoo soo waaridaya maaha, waana dadaalka. Marka miisaanka waxaan saaraa waxa Ilaahayna siiyey caafimaadka iyo waqtigaa ugu qaalisan, labadabana waynu ku ciyaaraa. Shantii waqtiyee laga teli, shantii waxaa laga teliyey layidhi qofku ha ka digtoonaado intuu caafimaadka qabo intaan cudur helin, intuu firaaqo leeyahayna intaanu mashquulin ha ka dadaalo.
Shabaabnimadiisana ha ka faa'iidaystay intaanu gaadhin da' gaadhin ayaanaynu ka faa'iideyno. Dee waynu naqaanaa wakhtigeennu siduu ku baxo. Lagama yaabo marka wakhtigeenna la xisaabiyo, ilaan wakhtigaa lacagtiiya, xoolihiiya, horumarkiiya, maskaxdiiya, wax walba ah. Wakhtigeennu wuxuu ku lumaan suuqyada sidii gabigii Timacadde ishtirinayay iyo macno la'aan. Haddaynu horta macno la'aantaa ka baxayno, aynaga dhab tahay inaynu wax tarro oo aynu saacadaheenna iyo maalmaheenna qaybinno, wax soo saar dhabaynu samaynayna. Ninna cidi karbaash mayso, ninna cidi gurigiisa ka soo saari mayso. Wax sheeguna waynagu dhibo. Waxaynu jecel lahay ilaa xashiishka in laynaga xaadho oo inakoo fakri ah ayay dad ajnabi guryaheena ka shaqeeyaan oo waa ogtihiin. Dadkeennina tolkaana waa wada bakteeya iyo helyadaadii. Nin walba wuxuu ku leeyahay waxisii dad ajnabigana waxbaad siinaysaa oo way shaqaysanayaan, ayaguna shaqaysan maayaan. Marka anigu waxaan leeyahay horta ha lagu daro taa lafteeda, inkastaan inoogu jirin taa, waktigana ha lagu daro. Waxaan ku soo dhowaanaya waxa weeye xoolaha iyo kalluumaysigu. Waxaa ogtihiin inay qayb laxaada ka qaataan sugnaanta cuntada iyo dakhliga ay dalku helaanba. Waxaa kaloo ogtihiin wasaaraddan in kalluumaysiga iyo xooluhu inay u xil saaran tahay barnaamijka horumarinta kalluumaysiga, barnaamijka daryeelka caafimaadka xoolaha iyo horumarintooda, diyaarinta shuruucda iyo qorshayaashooda lagu taageerayo wax soo saarka, horumarinta iyo tababarada cududda shaqaalaha iyo howlwadeennada kale, iyada oo la kaashanayo daneeyayaasha kala duwan. Iyadoo ay jiraan howlana socdaan, haddana weli waxaa jira caqabadooyin fara badan oo ay ka mid yihiin abaaro soo noqnoqdo had iyo goor xoolaheennu ku madhaan, dadkeenna ku barakacaan, kaabayaasha horumarinta oo aan weli dhammaystirayn, aqoonta kalluumaysiga iyo cunistiisa oo aad u hoosaysa oo dhaqan inoo noqotay, dhaqaalaha aynu haysanno oo xadidan oo macnihii aan inoo asmaxaynin investment badan iyo maalgelin fara badan, warshadaha kalluunka qascadeeya oo hadda la bilaabay in la sameeyo laakiin hore aan u jirin. Markaa barnaamijka noo qorshaysan, barnaamijyada noo qorshaysan waxaa ka mid ah in xoolaha loo sameeyo seerayaal ay ku baxsadaan wakhtiga adag ee abaaruhu dhacaan. Seerayaashaas xooluhu waxay ku nool yihiin waxa weeye waa biyo iyo baad. Biyo iyo baad markaa la waxa soo hadha waa daweyntii uun. Ilaahay mahaddii daweyntu dowladdu xil badan bay iska saartay. Hay'adda FAO-na waa naga caawisaa. Weli dawalaan nagumay dhicin abaartan xidhiidhka ahayd, laakiin waxaa nagu dhacaysa dhulkii oo la xaalufinayo iyo biyihii oo yaraanaya. Waxaa ka war haysaan barnaamijkii seerihii qur ahaa ee lagu tabcay in aad looga faa'iiday sannadahan abaartii dhacday. Markaa waxaa noo qorshaysan inaannu lixda gobolba seeraha Aroori oo kale ka samayno. Maalgelintiisii inkastaanu hayn, haddana waa barnaamij noo qorshaysan, ama miisaaniyaddeenna ha laga sameeyo ama ha laga sameeyo caawimo aynu dibadda ka helno. Waxaa noo qorshaysan oo kale barnaamijka daryeelka caafimaadka xoolaha iyo horumarintooda, in xoolaha loo sameeyo biyo xidhanno waaweyn oo laga hirgeliyo meelaha muhiimka ah, mega strategic water points, in horumarin iyo maalgelin xooggan lagu sameeyo kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha sida dekedaha, qaboojiyayaasha iyo suuqyada loo iibgeynayo, infrastructure kale iyo waddooyinka, oo inta badan xeebaha dhibta inaga haysataa ay tahay kalluunka inaanay waddooyinba helin dadka xeebaha ku nool. Dadkeennuna aad xeebaha u necab yihiin oo aad aad aan looba degin oo aan populationka ku yar yahay. Marka haddii alla yidhaahdo, waxaanu rajaynaynaa intaa iyo ina kale aanu soo bandhigi doonaba wixiina laga tari karaa fikira iyo wixii dadka dhaqaalaha haystaa maalgelin ay samayn karaan inay haddii alla yidhaahdo nagala qayb qaataan. Hadalkan intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.